You wanna waryaadhahen Instagramay waa second time hadda san ay ugu noqoto. Hadday san ku socoto, I don't know. Ninkii dhammaa iga saacidi jiray ee mentorkayga ahaa, Cabdiraxmaan, isagoo su-aasha ugu horeysa aan weydiinaya waxa weeye: what's happening? Maxaa dhacaya? Why did freezing buu noqonayaa? And let me try to turn off the comments. Haddii aan comment ka xidho, better. Haddii ay maqlaysaan, balloofta soo qaado. Waa jacaylun. Anigu everything waxaan ka eegaa dhanka positiveka. Waa nothing but love inay dadkii ay isku dayayaan same time inay soo wada galaan. Ma lay maqlaa? Haddaa lay maqlo, loofta soo badiya. Marti sharaf culus baan inii hayaa, saddexdeeda marti. Khadarkeeyo waa aragteen waana maqasheen. Imaamkii baa ii hadhay, CEO gii baa ii hadhay, Cabdiraxmaan Mano. Laakiin waa beautiful, yani haddii aysan tahay inay dadkii same time ay isku dayaan inay soo wada galaan, imagine. Wallahi waa beautiful, wallahi waa beautiful. Let us try again. Isma dhiibaana mogteedin. Cabdiraxmaan Mano iyo Cabdul Axad ayaan inii soo socda. Su-aasha ugu horeysa aan weydiinaya, hadhow igu tufay oo oranaya war dhooraa tahay. Cabdiraxmaan Maano, let us see. Cabdiraxmaan Maano.
Suweerka, waan ku salaam walaal.
Inaad horta kalya laab baan kugu salaamay horta.
Sidoo kale walaal, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waxaan su-aasha koobaad aan ku weydiinayay, maadaama dee social media ay kaga fiican tahay iyo technical stuff, Why uu freezing u noqonayaa?
Si wanaagsan.
Connectionkayguna dee internetkayga caadigaan isticmaalaya.
Ma aqaan de, malaha waxaa laga yaabaa DJ Subeer oo dadku ay hal mar wada raadinayaan inay tahay baa dhici karta.
Way dhici kartaa, soo
Marka taasaa laga yaabaa inay tahay.
Waana jacaylun, wax kale maaha.
Aad iyo aad Jacaylun.
Waa jacaylun.
Ama waxay noqon kartaa wala Laylatul Qadarkiyo, maadaama Ramadaan xilliyadii Laylatul Qadarka la fili jiray ay tahay.
Waa run.
Laylatul Qadarkii waxbaa noqon kartaa.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan Maano, walaal, horta waxaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada ee aad iga yeeshay inaad aan kusoo qabto. I know you hate social media, waa necab tahay, waan ogahay taa.
Adaa mudan. Adaa mudan, adaa mudan walaal.
Sharaf bay tahay, saaxiib. And little bit of backgroundkaaga, wanigii xayasiisii hadda aan soo dhigay, CEO-ga Gob Films. Waxaan ka bilaabanaa horta Gob Films say ku aasaasmatay iyo backgroundkaaga, sababta ku ma hobbigaagu ahaa?
Waa su-aal wanaagsan, Subeerow. Walaal, horta Gob Films horta hobbigayga ahayd waxaan computerka iyo IT-ga. Marka waxay noqotay markii aan qurbaha soo galay, qofku oo maaragtay dee aad family aadan halkan ku joogin oo aad keliya tahay, noloshu waa qasab inaad adigu aad isdabartid oo aad maaragtay la soo baxdid waxa. Oo shaqadii keliya dee qofkii ma ku fillo, waxay noqonaysaa inaad wax kalena si aad income ula soo baxdid aad raadisid. Marka waagaasaan aan bilaabay inaan YouTube-ka aan sameeyo. Marka waxaan filayaa waagaas hal wiiloo Soomaaliya oo keliya ayaa iga horreeyey. Marka maan haysan qof wax tuso oo wax i bara oo aan wax ka faa'iido. Waxaana waxay u baahan tahay dadaal fara badan, fahan in lagu fahansiiyo. Marka waan isku dayey marar badan, adu waan guuldaraystay, alxamdulilah, laakiin markii dambe waan meel fiican baan ka gaadhay. Maaragtay faanna maaha, laakiin dee u malayn maayo qof Soomaaliya halkan ka gaadhay YouTube-ka inuu ka gaadhayba.
Waan ogahay taas anaa caddaynaya inta certificate oo guriga ku saaran, plaque.
Aad iyo aad.
Taan ku weydiinayay waxa weeye, weli YouTube-ka dhalinyaro badan baa everyday iisoo dirta luuqa oo tidaahda, "Suweero, YouTube-ka noo xayasii ama YouTube-ka noo soo geli ama YouTube-ka bilaabay," oo u haysta yani in lagu taajirayo over the night. Maxaa dhalinyarada hadda qaar ka mida fideoyadan ay qaadan doonaan ama ay daawanayaanba, maxaa kula talin lahayd?
Subeerow, horta waa su-aal wanaagsan walaal. Aniga laftigayga marar badan horta su-aasha waa la weydiiyaa oo dadku maaragtay hadda dhalinyartii Soomaalidu aad bay usoo galeen platformadan social mediaha ah sida Instagramka, Facebooka, maxaa la yidhahdaa, pageska, maxaa la yidhahdaa, YouTube oo kale. Qofku haddii talada anu aan bixin lahaa waxay tahay, maadaama aan de khibrad waxaan fara badan u lehay, in badan kusoo jiray, in dadku ay raadin.
Taan waan hayaa ta. Okay, YouTube-ka waan ogahay dee adoo kale leadka number one dhaqaalo badan in laga helo. Dadka raba inay maanta dhaqaalaha raadiyaan, anigu waxaan kula taliyaa.
Horta subscribe-ka badso, ma xaggaasi ku xidhan tahay mise amount of video lasoo dhigo?
Wallahi waa su-aal wanaagsan. Horta waxaan anu mar walba dhalinyarta ku idhaahdaa, ta koobaad ee qofku ay tahay, walaal, inuu marka koobaad focus gareeyo waxa weeyaan inaad wax fiican oo dadku ay ka heli karaan soo saartid. Kadibna subscribe-ka iyo lacagta iyo waxan kale way iska imanayaan, laakiin horta waxaan cilmi ahaan u fahan oo lacag uuna ka raadinine.
Waa run.
Garo haddii lagu dacweeyo sidee wax la iskaga qaadi karaa, maxaad xaq u leedahay, maxaad xaq u lahayn, lacagtuna waa imanaysa markaa.
Way iyo tii ugu dambeysay oo dhanka YouTube-ka ku saabsaneed, dhalinyaradan fideoyada qaadata ee topicyada bedesha ee xumaan un ku raadisa, maxaa iyagana kula talin lahayd?
Horta walaal, waa su-aal wanaagsan oo marar badan baan xataa si volunteer maaragtay aan markaan arko waxyaabo qaldan oo dad laga soo geliyey aan anu u dacweeyaa, anigoo de Ilaahay ajar kaga rabo iyo maaragtay iyo khayrna ku shaqaysto, de qofna aanona isku tusayn. Dadkeenana inta badan aqoon darro jirta keenayso in dadku aanay garanayn siday wax iskaga saari karaan. Laakiin qofku wuxuu codkiisa iyo muuqaalkiisa iyo sawirkiisa xaq buu leeyahay inuu iska saaro, oo 3 second oo ka mida codkaaga qof ma isticmaali karo permission la'aan.
Micnihii waxaan aniga YouTube-yada iga aruursado dhan codkayguna haddaan maqlo waa
Aad aad bay u fududahay in laga saaro. Marka kolley waanu digana, waxaan leenahay wax wanaagsan oo ka shaqeeya iyo farxadaha.
Way waxaan u gudbayaa Transfer Galaxy, shirkaddan anigu maanta aan isticmaalo markaan aan dhulkii hooyo aan lacag aan u dirayo ama aan anigu isku soo dirayo markaan joogo waddankii. Anigu Transfer Galaxy say ku aasaasmatay? Maanta waa reer Sweden, dhalinyaro baa furatay.
Maasha Allah, walaal, waa su-aal wanaagsan, Subeerow. Waana kusoo dhaweynaya. Dadkan horta kuma yaqaanaan, macaamiisha ugu waaweyn ee shirkaddana waa tahay, nin weyn oo shirkadda wax badan geliyeyna waa tahay oo aad noola soo shaqeeyey. Dee qisadeedana kolley waad ka dhareegsantay, laakiin dadkaynu ugu celinayna mar kale. Aniga iyo inaan afar inan oo kale oo aan asxaab nahay baa maaragtay shirkaddan wada samaynay. Shirkaddanna waxaa iskaga timi uun fikrad iyo waxyaabo badan oo dadkeena waxaa jira ayna maaragtay Soomaalideena, dadka Soomaalida ku abtirsadaa ayna inta badan samaynin, oo ah wada shaqaynta. Marka afar shan qof oo kala wada fikrada oo kala background ah ayaa isku yimi, laakiin hal wax ay maaragtay ka dhex wada guuxaysay oo ahayd inay wax la soo wada baxaan, taariikhna ay ka dhigaan wadanadan aan joognay qurbaha.
Masha Allah.
Marka sidii bay walaal ku timi 2014-kii, shantayadaasay ahayd. Adigu socod badan iyo rafaad badan kadib shirkaddii maanta ilaa waxaa ka shaqeeya 70 qof in ku dhow dee. Waxaana la odhan karaa xilligan lagu jiro corona timekana waaba shirkad dadka maaragtay badbaadisay, oo maadaama isku socodkii uu yaraaday oo dadkii aanay guryihii ka bixin oo lockdown dadkii la geliyey, in qofkii uu ka dirsan karo gurigiisii, annagiina aan servicekii intii hore kasii kordhinayba oo shaqaalihii wax kala kusii darnay oo si maaragtay ay shaqadii usi socoto.
Way horta waxaan rabaa inaan Transfer Galaxy aan aad uga mahad celiyo garab istaagga markay noqoto charity-ga ama deeqda oo aad ka garab gashaan, taasoo aad iyo aad baan iga mahad celinaya. Dadka ku cusub Transfer Galaxy, waxaa lagu bixin karaa sidaan anoo kalena waxaan isticmaalaa mobilkeyga. Waxaanan aad uga u jeclaaday, waana secure oo bank ID-gayga ayaan isticmaalaa. Laptopka waa laga diri karaa?
Laptopka super waa laga diri karaa, walaal. Androidka, iOS-ka waa laga diri karaa, browserka caadiga ee computerka waa laga diri karaa, ka mobilka waa laga diri karaa. Horta waxay noqotay shirkaddii, alxamdulilah, maaragtay fikraddii yaraydee iska ahayd simpleka waxay noqotay maanta wax dee dadkii qurbaha joogay, Soomaalidii especially Europe joogay, ay ku faanaan. Afar dhalinyaro oo 6 sannadood shirkadda intaa laga sameeyey, oo weliba hamigeyguna intaan aanu kusii maaragtay ku istaagaynine dee taariikho ka waaweynna, Subeer, oo aan rabno Aad iyo aad.
ay soo socdaan, masha Allah. Ramadaantana waxaa samaysaan zero fee?
Zero fee baan samaynaa.
Dhammaantood loo sameeya.
Marka waxaa jira khidmadda waan ka dhinnay. Marka Ramadaan waxay isticmaali karaan promo codeka Ramadan 20, ama dadkii aanan hore u isticmaalin DJ Subeer promo codekiisa oo mar hore aan isticmaalin, mar labaad DJ Subeer isticmaali karaan.
Way waxaana kaga baxayaa shanteedii su-aalooda deg dega ahaa. Basketball mise kubadda cagta?
Kubadda cagta, inkastoona daawanan, laakiin waan ciyaaraa, taasaan ciyaaraa.
Waa kubadda. Facebook mise Instagram?
Facebook.
Single mise married?
Married.
And allahuma salli calaa Maxamed. And iyo su-aashii ugu dambeysay naturalities waxa weeye, kun kan iyo dheeraadka dadkayna daawanaya, maxaa adigoo ganacsatada matalaya maanta, adiguna maxaa dhiirigelin ah uga tegi lahayd?
Waxaan uga tegi lahaa, walaal, ganacsatada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay maaragtay ku dadaalaan hamigooda, waxay jecel yihiin ay maaragtay follow gareeyaan, isku duubnaadaan, wada shaqayntuna waa wax aad u muhiima.
Maasha Allah, wada shaqayntuna waa wax aad muhiim taa. Kelmadaas aad iyo aad baan uga Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay, walaalo, 1100 jeer waad mahadsan tahay sida gobonimada aad iga yeesheen, adiguna aad kasoo qayb gashid. Cabdiraxmaan waa kaa Instagramkiisii dhabta ahaa. Aad baan kaaga mahadceliyay, walaalo.
Adaan badan, walaal.
Thank you, saaxiib. Cabdiraxmaan Mano, what a beautiful guy. Degan, nin degan and aad iyo aad u ixtiraam badan. And waryaarahan haye, so far waa good, soo maaha? Waxaa qof baa xaggana layga soo diro, laygu yidhi, "Turn off your and comments." Waa laga yaabaa inay xaggaas freeze noqoto and ama dee siduu walaalkii Cabdiraxmaan sheegay, in dad badan ay raadinayaan DJ Subeer, markay mar wala gasho ay saa noqoto. Guestkaygii saddexaad ayaa rabaa inaan inii soo qabto. Codku si fiican ma u socdaa? Si fiican mana maqasha? Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، ما شاء الله تبارك الله.
How you doing?
ما شاء الله walaalkan Zubeer, alxamdulilah, wallah waan iska fiicanahay. Waxaan rajeynaya fiicantihiin idinkuna insha Allah biidni Allahi tacaala.
Walaalo, Waanu ku fiicannahay. Waxaan kaga bilaabayaa Horta Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay naga aqbala cibaadadii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii, kulli Ilaah naga aqbala. Ilahay waxaan ka baryaynaa kulligana aqbalo tobankan billahi tacaala.
Maasha Allah. Maasha Adiga arkayo dad badan baan raadinayey markii aan xayasiiskii aan soo dhigay inaa imanaysaan de Wixii freezing.
Allahu akbar.
I hope marka inaynu aanu inaga googoyn. Horta waxaan kaa codsanayaa af Soomaali baan maanta Thank you.
Ma insha Allah quraan baan quraan baan ku barakaynaynaa insha Allah biidni Allahi tacaala. Insha Allah.
Waxaan kaa codsanaya horta af Soomaali, waa dad badan baa igu yidhi, "Subeero, nooga codso af Soomaali caawa."
Kolley de af Soomaali ma dhahe, Soomaali iska jajabsanaan insha Allah tijaabin doonaa insha Allah biidni Allahi tacaala, insha Allah.
Isku tiim bay dhahay.
Markay igu yara dhogtona Ingiriis yaraan ku tuuraa insha Allah.
Ku tuura.
Biidni Allah.
Cabdilaaxada, waxaan ku leeyahay, walaalo, ku soo dhawow Instagramkayga live sectionka oo during Ramadaanta ayaa waxaan isku dayaa in aan Soomaalida horta adduunkaan isku xidho, dadkii aqoon-yahanka, dadkii running Olympic runner baan keenay, imaamadii, shuyuukhdii, asxaabtii fanaaniinta, just to connect your awareness-ka oo oo COVID-19.
Baaraka Allahu fiik. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa dadka ajanabigaba hadday samayn karaan, inakuna I believe we can do it as well.
Aad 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 waa loo baahan yahay without a doubt.
And Little bit of backgroundkaaga, Cabdilaxada, horta asxaabta isbar, 1100-kan qof ee hadda ku daawanaya.
الله أكبر، الله أكبر. Okay، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أولا قبل كل شيء، إلهي baa mahad iskale. Aadna waxaan ku mahadnaqayaa walaalkan Zubeer. Ilaahay jannada ha kaa waraabiyo, Ilaahayna ha kaa dhigo dadkii ka faa'iidaystay bishan Ramadaan, khayrkaasna dadka u wada. Cabdilaxad, wallahi iska dee kulleyba wax badan ma jiro, iska wiilkaas iska dhalinyartaan ahay, iska da aduu da weyn iska gaadhay isagoo da yar, dadka oday oday bay igu dhahaan iyo waxbahaasoo.
I think that's why you are role model, oo dad badan ay role model ku haystaan oo ay follow gareeyaan.
Marka kolley may No, subxaan Allah, Ilaahay naga aqbalo. Adoo Cabdilaxad, kolley wiil iska dhalinyaraan ahay oo Dhagax Buur ku dhashay. Dadku waxay moodaan inta badan inaan halkan ku dhashay, laakiin dadku markay weydiiyaan "Cabdilaxad, halkaa ku dhalatay?"
Masha Allah.
kuma dhaho Dhagax Buur, waxaan ku dhahaa UK baan ku dhashay, because anigoo 3 bilood may ahayd, 4 bilood, 5 bilood ama wax saasa kolleyba ayaan halkan imaanay, ani, hooyo iyo aabbo iyo walaalo kulligeen. Marka UK saa markaan u imaanayna hal mar kama bixin weligay, kama bixin.
Masha Allah, masha Allah.
Meeshanaas UK gaasaan kusoo koray.
Aan xajka ahaan.
Xajka ahayn, astafurlaha, saasa maanu meel maanu bixin. Markaan ku leeyahay dalkii baan ka hadlaa.
Ha, wadankii baa ma arag weli.
Wadankii ma tegin, iyo ayeeyo iyo awoowo iyo ceebtaasna kolley waan haystaa, weli maana tegin.
Ka waran, ka waran ninka Dhagax Buur ka degay?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaan imaado insha Allah de aan soo mari doonaa insha Allah.
Anaa anaa kugu soo dhaweynaya, saaxiib, anaa kugu soo dhaweynaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cabdilaxada, walaal, waxaan rabay asxaabta waxaan weydiiyaa shan su'aalood oo waxaan kaga bilaabi lahaa marka hadda 10-kii casho ugu dambeysay ayaynu ku jirnaa.
Sax.
En, Aniga iyo 1200 ee dad ku daawanaya oo mas-uuliyiin ku jiraan oo fanaaniinta ku jiraan oo shacabkii ku jiraan oo aqoon-yahan ku jiraan, maxaad nugula talin lahayd? Laylatul Khayr baan ilan wala eryanaynaa dhammaanteed be.
Aad aad aad, may, waa sax weeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku dhahay bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: ku degdega, ku carara, ku tartama Ilaahay jannadiisa oo ballaadhnimada jannadana ardiga iyo samaawaadka inta u dhaxaysa oo kale. Jannadaasu carara oo ku degdega oo ku degdega. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kale wuxuu ku dhahay: waraxmatii wasicat kula shay. Raxmaddaydu, Ilaahay wuxuu dhahay, waxay waasicdaa wax walba. Yani Ilaahay raxmaddiisu waxbay waasicdaa. Waxaa looga jeedaa qofku dembi walba uu sameeyey, uu galay, khamri ha noqoto, zina ha noqoto, deymo hadduu ku jiro, wuxuu sameeyeyba Ilaahay subxaanahu watacaala uu dembi dhaafayaa, uu dembi dhaafayaa. Marka kolley 10-kan dambe waxaa laga yaabaa caawa inay xataa Leylatu Qadar tahay. Marka messageka raba inaan dadka siiyo: Ilaahay raxmadiisa ha loo tago, ha lagu degdego, ha lagu cararo, Ilaahay ha loo noqdo 10-kan dambe ugu dambeysa. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam uu noo sheegay, Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisana ku leeyahay: inaa anzalnaahu fi laylati alqadr laylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Laylatu alqadr khayrun min alfi shahr. 1000 bilood, 1000 bilood marka la isku daro qofku khayrku samayn lahaa way ka fiican tahay. 1000 bilood marka la xisaabiyo imise sanado ay noqon lahayd? Waa 83 sannadood cibaadadii aa samayn lahayd. Yaaba garanaya inuu 38 gaadhayo? Dad badan iyagoo 40 jir, 20 jir, 30 jir ayay dhimanayaan. Allahu subxaanahu wataala wuxuu nagu leeyahay habeenkaa qofka hela, habeenkaa qofka qabta, habeenkaa qofka yani helo oo cibaadaysta, 83 sannadood cibaadadii uu samayn lahaa ayaa loo qoraya. Marka my message, insha Allahu tacaala, kolley dee haddaan ay fahmay weye, Soomaali iska jajabanaan turtuurayaa ya waxa weeye, Ilaahay ha loo noqdo, dembi dhaaf Ilaahay hala weydiisto. Marka message waa taas.
Waxaan isleeyahay aniga af anigoo 5 jir, 6 jir baan ku nimi Sweden. Anigaba hadday i fahmayaan, hadda waa lagu fahmay.
Bay saasaan rajeynayna, insha Allah, saasaan rajeynayna.
Insha Allah, sheekh. Su-aasha labaad ee aan rabay inaan ku weydiiyana oo anigu aan iska bilaabo waxa weeye iimaankaaga sideeba u adkeyn kartaa? Sidii hadda tusaale oo kale during Ramadaanta haddii salaad iga tagto ama aan late aan noqdo, waan baqaa oo waxaan isahdaa, "Come on, Subeer," yani anigii baa isdhiirigeliya. Maxaa nugula talin lahayd sidii imaamka ilan iimaanka? Waayo dhar waxaan rabaa inaan salaada aan sii wada Ramadaantu markay dhamaato aan xag Dad badan baa markaa saasa.
Insha Allah, insha Allah, insha
Maxaad nugula talin lahayd?
Very good question. Su-aal aad u fiican. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam, bal marka hore hal la wada fahmo oo si fiican maskaxda u gasho xadiidka rasuulka sal slam. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay qofka iimaankiisu kor buu tagaa, hoosna wuu soo dhacaa. Bini aadan saa ay dhicin maba jirto. Malaa'igta, malaa'ig ana kuma lihin malaa'ig. Marka rasuulka sal slam wuxuu noo sheegayaa bini aadan weligii iimaankiisu samada un ku jirto ma jiro. Bini aadan, sheekh ha noqdo, caalim ha noqdo, nin ha noqdo, naag ha noqdo, wuxuu yahayba, bini aadan walba iimaankiisu kor iyo hoos buu tagaa, laakiin asbaab baa jirta. Xataa haddaan aragno xadiidka saxaabigii rasuulku u imaaday, wuxuu ku dhahay: "Rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam, waxaan dareemaya yara munaafiqnimo, munaafiqinaya oo kale, lianna markaan reerkayga la joogo waan qoslayaa, waan baashaalayaa, xaaskii iyo ciyaalkii iyo saas, aakhiro iyo waxba iguma jirto maskaxda, adduun baan ka fikiraa. Shaqadii markaan joogo munaafiq oo kalean dareemaa, laakiin markaan adig kula joogo waan ooyaya, waan ooyaya, lianna cadaabtii iyo naartii iyo jannadii iyo noo sheegaysa." Markaa rasuul sal slam, munaafiqnimadan iimaankan uu hoos tegiyo korna tegiyo, maxaan samaynaa? Rasuulku sal slam wuxuu dhahay: "Saxaabiyow, saas arrintu ma ahee, waa fiican tahay, Hadday kor iyo hoos tagtona, munaafiqnima tihide, laakiin sidan samee. Marka anu waxaan kusoo koobi lahaa, qofku markuu iimaankiisu tago, asbaab baa jirto kor geynaysa, hoosna geynaysa. Number one.
Oo inta aan ka dhex galay, asbaab sana fahmin.
Ha, asbaab baa jirta, wax sababa, asbaab yani wax kalifa, wax keena inay iimaankaaga kor tagto iyo wax keena iimaankaaga inay hoos u dhacdo. Wax baa keena. Marka waxyaabahaas keena qofku waa inuu ka leexdo, iyo waxyaabaha keena iimaankiisu inuu kor u tago waa inuu ku dhego. Waan ku siinaa marka. Number one, qofku waa inuu saaxiibo waa inuu yeesho Ilaahay xasuusiya. Qofku markuu saaxiibo haysto oo Ilaahay ina xasuusinayn iyo xaaraan u keenayo, saas iyo saas, xaaraan buu ku dhacayaa qofku. Laakiin qofku hadduu haysto saaxiibo u yeera, waniyo salaaddii ma lagalay, salaaddii ma tugtay maanta, Subeero, maanta niyo ceshihii muu ku dhaafay? Saaxiibada number one. Number two waxa weeye qofku inuu dembiga iska yareeyo, lianna sala Allahu alayhi wasallam wuxuu dhahay qofku markuu dembi sameeyo qalbigiisa madoobaada, dhibic madow baa ku dhacda dembiga. Qofku markuu sameeyo dhibic madow, dembi labaadna dhibic saddexaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad. Marka dembigu wuxuu keenaa qofku iimaankiisa inuu hoos u dhaco. Marka maxaa oppositekiisa ah? Qofku waa inuu ku dadaalo acmaalu saalixa, Qur-aanka inuu akhriyo, salaada inuu tukado. He has to try as much as he can. Aad waa inuu u dadaalo, u dadaalo, u dadaalo. Hadday salaad dhaaftay, laa taqnatuu min raxmat illah. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanku, wuxuu ku dhahay Muxamedow sala Allah alay wasalam, addoommadayda u tag, u sheeg, u tago, waxaa ku dhahdaa laa taqnatuu min raxmat illah, raxmadayda, yani Allah raxmadiisa ha ka quusan. Ilaahay baa saa ku leh. Marka bila aadan Ilahay raxmadiisa ka quustay intuu dhahay iimaankii hoosu tagay, de mu'min isma dhihi karo. Marka waxaan kusoo koobayaa: number one, dembiga in la yareeyo. Number two, qofka inuu saaxiibo fiican haysto. Number three, Qur'aan akhris, Qur'aan akhris, Qur'aan akhris. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku sheegay, Qur-aankan Ilaahay uu soo dejiyey, hadduu ku soo dejin lahaa buur, buurtaa intaa leegayo xoogga weyna dhaqaaqi karinba, buurtaas way kala dhici lahayd. Marka Qur-aanku effectigaas ayuu ku haystaa dadko, laakiin waa inuu akhriyo u maaha qul huwa Allahu axad Allahu samad. Akhriska lagama hadlayo. Qofku inuu macnaha akhristo, macnaha akhriyo, macnaha akhriyo, macnaha akhriyo, iimaankiisa meeshii hoos ahayd ay kor u qaadaysaa. Marka Qur-aan akhriskana ha lagu badiyo insha Allahu taala. Saddexdaasaan kusoo koobi lahaa biidni Illahi taala.
Waan kaa qiyaataa su-aashaydii. Aadna waxaan rabay inaan kaa wareysto guilt. Hadda tusaaloo kale, taageeraha ama followerkeyga aniga waa over, waa almost 6 million bay gaadhaan hadda Snapka.
Allahuma barik.
Alla shukran. Waxaan marka 45%na waa between ageka 24 to 30 to 34 weeye. Okay, age gapka dad badan ayaa dareema guilt oo why aan hadda tusaale waxaan ka daba geenayaa intayna daawanaysaa Cabdilaxad. Waxaan clip baan ka daawaday YouTube-ka oo ay xajka tageen isaga iyo dhalinyaro badan oo uu waday oo Five Star Cumra. Xaggana tiimka dhan ka wada salaamay.
Maasha Allah.
Daawaday, waxaan noqday happy oo xataa hurdadii kuma noqon oo waxaan aan Google geleeyo wax kastoo ku saabsan xajka.
Maasha Allah.
Markaasaa Cabdilaxad ila soo hadlay since then. Marka dhalinyarada ayaa pointkeyga waxa iyo su-aasheeda waxa weeye, dhalinyarada marka waxaad sometimes waxaad dareemaysaa guilt at that moment. Anigu habeenka waxaan dareemayay, Subeer, 104 dal baad tagtay, laakiin subxaan Allah, guriga Ilaahay maa tegin oo maa tegin.
Allahu akbar.
Marka habeenkii oo dhan waan keligii baa isla sheekeysanayay. Dad badan oo saas way jiraan. Maxaan anoo kale oo intaasoo qof maxaan kula talin lahaayo tan guiltka ah?
Very good, maasha Allah, waa su-aal aad u fiican.
Thank you.
Jawaab waa su-aal aad u fiican, laakiin jawaab qofku hadduu sameeyo waa wax easy weeye.
Waay.
Qofka guiltiga dareema marka hore waa inaad fahamtid. Adi Subeer ahaanan kula hadlaya, qofka markuu dareemkaas filo, waa habeenkaa aad daawatay videogaas aad sariirta ku guurguuranaysa oo aadan seexan karinba, guiltigaas waxay sheegaysaa oo caddaynaysaa, Rasuulku wuxuu dhahay, iimaan inuu qalbigaaga ku jiro. Waa sign, very good sign weeye.
Masha Allah.
Ka guilty dareemin hadda dadkan hadda dhegeysanaya, ani qofka guiltiga dareemin uu dembi un ku jiro oo markuu wax fiican arko, war waxba maaha, waxaase naga daa, kaas iimaan kuma jiro qalbigiisu. Waa mayit, uu dhintay qalbigiisu. Lafihiisa iyo jismigiisa iyo unbaa nool mooyaane, iyo wadnihiisa nool mooyaane, laakiin waa dead ninkaas. Marka ta ugu horeysa aan dhihi lahaa waxa weeye waa glad tidings, bishaaro, bishaaro, bishaaro. Qofka iimaan iyo qalbigiisa ku jirto ayay taas tusaysaa. Laakiin shayga labaad waxa weeye, qofku sikinkaas guiltiga markuu dareemo, he has to act upon it, waa inuu ku camal falo.
Lianna guilty lagu camal falin waxba ma sheegayso, waa iska hadal. Qof walba wuxuu dhihi karaa niyo guilty baan dareemaya, saas iyo saas. Sikinkaa markuu dareemay, markaa waa inuu kaco, laba ragcadood tukado, waa inuu Ilaahay baryo, waa inuu tigirkii uu ku tegi lahaa xajka sikinkaa booking garayso. Ha sugin, one minute ha sugin. Marka qofka guiltyga dareemaya saas waa I give good glad tidings, bishaaro, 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 khayr baa ku jirtaan, Ilaahay qalbigaaga ku jiraa, taasay tusinaysaa. Waxaan kaloo dhihi lahaa qofka guiltyga dareemaya, ilaa uu malakulmowtku ku imaado weli chance baa haysataa. Allahu subxaanahu wataala wuxuu dhahay xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa ay yaqiintu ku timaado. Yaqiintu halkan waxa weeye malakulmowtka nafta kaa qaadaya. Marka guiltyga inaad dareemaysid dareen, laakiin de ha ku seexan, ha ku seexanoo weligaa ha ku jirin inuu guilty o guilty o guilty. Ilaahay raxmadiisa ha ka jeedsan, Ilaahay raxmadiisa u jeedso, dembi dhaaf u jeedso, ku camal fal, booking garayso, Ilaahna u jeedso. Ha qofka hadduu dembi galona, haddana waa inuu kusoo laabto. Dembi hadduu galo, kusoo laabo. Waxaan uga jeedaa kusoo laabo. Rasuulku Ibn Alqayim raximahullah wuxuu dhahay bila aadan muslim ah weligii hadduu dembi un ku jiray, bal dhegeyso hadalkan, waa hadal aad u cajiiba weeye, hadal aad u cajiiba. Wuxuu dhahay diinteena muslimku waxa weeyaba muslim dembi ku dhaca, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiista, haddana dembigii buu ku dhacay, haddana uu dembi dhaaf Ilaahay weydiistaa, haddana dembigii buu ku dhacay, weligii saasun buu ku socdaa. Yani dembi dhaaf, dembi dhaaf, dembi dhaaf buu daba socdaa. Lianna Ilaahay muxuu dhahay? Ilaahay rasuul Qur-aanka wuxuu ku dhahay haddaad weligin dembi samayn lahayn, dee malaa'ig baanba keeni lahaa, malaa'igoo weligood dembi samayn ayaan keeni lahaa. Marka qofka inuu dembi sameynayo, sheekh hadduu noqdo, wuxuu yahayba, dee bini aadan baa tahay, laakiin guiltygaas ku camal falo. Waxaa dhahdaa niyo salaad baan tukanaya, haddana haddaa xaaraan samaysid oo guiltyga dareemsid, ku noqo salaada, haddana haddana ku noqo ilaa aad dhimatid. Bishaaro labaad oo ugu dambaysana waxaan siin lahaa walaalaha wada daawanaya, waxaan dhihi lahaa qofku maadaama hal shay laga helin jannada uu geli doonaa. Hal shay maadaamana laga helin, haddaanan laga helin jannadu geli doonaa. Halkaa shay waa maxay? Halkaa shay waa waxa la dhaho shirk. Waa qofku inuu Ilaahaygii khaaliqiyey oo abuuray oo cunto siiyey oo dhar siiyey oo indhahan iyo dhagahan nicmadoo dhan siiyey, qofku inuu Ilaahay kale u tagoba caabudo, shirki oo dhahdid Jesus baan caabudaya ama sanad baan caabudaya ama sidan. Bal ka fikira maanta haddaa laydin dhihi lahaa xabad il ishan £1 billion ku iibi, waa diidi lahayd may? Bal Rabbigii ku siiyey adigoonanba weydiisan ka waran? Marka qofka Ilaahay ka jeedsada oo dhahda warniyo dee Ilaahayba muuna isiine, way iska imaaday indhahan, ama Ilaahay muuna isiine, waxay siiyey Jesus, ama sanabkana u tukana, shirkigaas ayaa la diidsan yahay. Lama diidsana qofka inuu dembi galo, dembiga waa la diidsanaya, lakin waxaa masaxaya dembi dhaaf. Marka ilaa uu dhinto, dembi buu galay, Ilaahay buu weydiistay, dembi buu galay, Ilaahay buu weydiistay, dembi buu galay, Ilaahay buu weydiistay, markaasuu dhintay, jannaduu galaa. Marka anugu messagekan dhiibi lahaa waxa weeye don't lose hope. Guiltyga dareen, lakin don't lose hope, don't lose hope, don't lose hope. Ilaahina haloo jeedsado biidni Illahi tacaala, especially these 10 nights, 10-kan habeenay ugu dambeeya.
Jazaak Allah khayr.
Aamin ya rab.
Baan furayo commentkii baan in yar aan furay. I hope inaan noqon, hadday freeze noqoto waan kusoo noqonana. Waan akhrisanayaa people. Waxaan xasuustaa maanta markaan Snapchatka soo dhigay iyo shalay inaa imanaysid, you have a big amount of followers hota.
Allahu akbar, no, no, subxaan Allah.
Luuqa su'aalaha ugu badan adaa laga kaa soo weydiiya, sheekh.
Ma Ilaahay khayr haddaan sameynayno adduunka meel walba ha gaadhsiiyo, meel walba ha gaadhsiiyo Ilaahay khayrka.
Su-aasha afaraadna aan ku weydiin lahaa, Cabdilaxad, waxa weeye waa corona time hadda oo adiga arkayo conspiracy waxa la yidhaahdaa dhan ama waa dhanka dhaqaalaha ama China waa fabric baa laga sameeyey ama laboratorium baa lagu sameeyey. Diinta waxay leedahay COVID-19, maxay diinteenu ka leedahay?
Su'aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa waxaan dhihi lahaa arrintan inuu flu ama qufac ama adu cudur inuu imaado oo dad halaago wax cusub ma aha, number one. Inuu Ilaahay cudur dadka u soo diro uu wada halaago dadkan wax cusub ma aha, wax cusub ma aha. Waqtigii Abubakr radi Allahu canhu saxaabadii way dhacday, kadib Ruum way ku dhacday, in badan bay dhacday. Diintu laakiin maxay ka qabtaa? Su'aal jawaabta ugu horeysa waxaan dhihi lahaa shaygaa tiri inay plastic laga sameeyey, in la abuuray, waxaas kale waxba kama jirto. Ilaahay baa Qur-aankiisaba ku jawaabay, Ilaahay yaa Qur-aankiisa ku jawaabay. Wuxuu dhahay wax walba Oo xun oo dhaca, yani dadka waxa ku dhaca, hadduu qufac noqdo, kansar hadduu noqdo, qofka hadduu gaadhi xataa shil galo, waxay tahayba bima kasabat aydi nnaas, gacmahan waxay keeneen waaye, gacmahan waxay keeneen. Yacni bini'aadanka dembigii ay ku jireen oo Ilaahay ka yani cadho Ilaahay keentay ayuu Ilaahay ku sameeyaa. Laakiin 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 weyn waaye hadda. Maaha Ilaahay inuu iska xanaaqay oo qof walba rabo inuu halaago, wada dilo, saas maaha. Dadku waxay ku jiraan saddex category, saddex group bay ku jiraan. Waxaa ku jira groupkii number one, Ilaahay intay ka cadhaysiiyeen, ka cadhaysiiyeen, ka cadhaysiiyeen, Ilaahay uu soo diray oo ku halaagay. Waa groupkii ugu horreysay kaas. Groupka labaad waxa weeye mu'miniintii, muslimiintii, salaadii, khayrkii, tawxiidkii Ilaahay jeclaa oo Ilaahay u soo diray ay ku dhinteen. Waay laakiin wey su-aashu taas rasuulkaa noo sheegay, diintana wax walba jawaab bay u haysaa. Rasuulka xadiid wuxuu ku dhahay qofka cudur intuu Ilaahay soo diro ku dhinta uu muslin ahaa, muslin waxaa la siinaya darajadii shuhadaa, shahiidkii ee battlefieldka ku dhintay ayaa la siinayaa.
Waa dadka ku dhinta
coronavirus caadi ahaan, cudur inta lasoo diray, ninkii battlefieldka tagay oo dagaal galay, kuwii dagaalka galay ee ku dhintay, shuhadadii ajirkooda la siinaya oo loo qoraya waa shahiid ninkan. Marka groupkaas labaad anuu bishaaraan siin lahaa, bilaadan dhintay Ilaahay dembigood ha dhaafo, reerkii uu kan dhintayna Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu yani patient, sabr inuu siiyo reerka ka dhintay waxaas kale. Laakiin is not all sad, maaha inaan ka sad noqono, waxaas maaha, lianna Ilaahay baa qoray qofkana dee shuhadadu ka mid noqday. Kaana hadduu isagu yani darajadii ugu weynayd qofka haddaa maanta lagu dhaho waxaa lagu siinaya ajarkii oo inaad yani Beder oo kale, Uxud, Beder iyo Uxud iyo dagaaladii muslimiintii ka dhacay ayaad intaad ka qayb galatay ku dhimatay, ka waran haddaa lagu dhihi lahaa? Dee waa aqbali lahayd. Laakiin adigoo xaafadaada jooga, haddaa xaafadaada jooga
Malikabood hadda hore iga saka.
Ha, exactly, adigoo xaafadaada iska fadhiya oo iska jooga ama hospitaalka dhex jooga, 3 maalmood xanuuna kusoo gaaray, waa dhimanaysaa, piisaa ku dhimatay, darajadaasna waa lagu siiyey. Bal ka waran? Marka groupka labaad waa kuwaas weeye. Kuwa ugu horeeya wax weeye kuwii Ilaahay ka xanaajiyey, kuwa ugu horeeya ka xanaajiyey, gaaladii iyo kuwii macsidii ku jiray uu Ilaahay kow ka siiyey, Ilaah baa uu soo diray. Ka labaadna waxa weeye muslimiintii, mu'miniintii khayrka jeclaa ee Ilaahay wuxuu rabaa inuu jannada darajadii ugu sareeyey siiyo. Marka luuq yar buu ka gelay oo coronan kusoo diray, dhimo, jannadaa gelaysa. Kuwa saddexaadna waxa weeye waa kuwii macsida ku jira hadda, kuwii dembigii hadda ku jiray ee dembi habeen iyo maalin yani ku dhex baktiyey bay iska dheh. Kuwaas Ilaahay wuu soo diray, laakiin iyaga munan gaadhsiin oo maynan ku dhiman, laakiin Ilaahay wuxuu rabaa inay iyagu wax ka bartaan oo ay ka arkaan, cibrad ka qaataan. Marka waxay samaynayeenna ay joojiyaan, ama xataa haddii aynan joojin, bal ka fikiro one by one, step by step, bal diinta yara baro, jooji, wax walba hal mar maaha. Marka dadku saddexdaasay u kala qaybsamaan. Diintanu waxay sheegtaa hadduu Ilaahay wax soo yani cudur iyo corona iyo corona waa iska magac, waxyaabahan way jireen ka hor, corona waa iska magac, mar horena way jireen, laakiin messageku waxa weeye Ilaahay baa soo diray, Ilaahay baa soo diray, Ilaahay baa soo diray. Group ayuu keenay intuu ku xanaaqay, intuu ku xanaaqay oo ka carooday ayuu soo diray. Groupkana raxmadiisuu tusaya, groupkana wuxuu ku leeyahay addoommadeedii oo ii soo jeedso, ii soo jeedso, ii soo noqo intaynan dhiman. Diintanu saasay ka sheegaysaa. Waxaan ku dhamaynayaa insha Allah su-aasha ay weydiisay. Qofku maybe wuxuu isweydiinayaa, please si fiican u dhegeysta, haddaadan hadda waxba fahmin, tan baa ugu muhiimsana fahma insha Allah. Ha, dadku in badan waxay maybe waxay isleeyihiin deniyo, laakiin Ilaahay hadduu soo diray, dadkan scientistka iyo dhakhaatiirtiina waxay leeyihiin waa iska cudur weeye, jidhka iyo organskii iyo cellskii iyo biological iyo waxaasay leeyihiin, de maxaa jira, wadaadkan muxuu ka hadlayaa? Jawaabtu waxa weeye inay tahay cudur oo cellska iyo biological iyo aduu biologicalka iyo waxbahaasoo kale waa sabab, waa sabab weeye, laakiin sababkaas waxaa soo diray Ilaahay baa soo diray. Ilaahayna siduu rabo wuxuu soo diri karaa, kun fayakuun, noqo, u noqonaya wuxuu rabo. Marka inay tahay waxaan biologicalka waa sabab weeye, waa means, waa asbaabtay ka mid tahay oo waxyaabahaas, laakiin ma aha qofku inuu dhaho biologicalkana, biologicalka way tahay, waan aaminsannahay biologicalka, dhakhaatiirtu waxay dhahaan kulli waan aaminsannahay, laakiin waxaan leenahay Ilaahay baa soo diray, Ilaahay baa soo diray. Marka Ilaaha loo noqdo biidni Illahi tacaala.
Su-aashii shanaad oo dhanka diinta, Cabdulaxad, waxaan ku weydiin lahaa Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada iyo inta dee taageera inta ugu badan dhanka balwadda, hadday noqoto kii sigaarka caba, Ilaahay naga wala madoobeeyo, anugu ugu horeeyo.
Aamin ya rab, aamin ya rab. Kulli Ilaahayo waxaan ka baryaa inuu balwadda ka caawiyo. Aamin ya rab, aamin ya rab.
Cabitaankii, droogadii, adigu any pillskii, any type of balwada, maxaad na siin lahayd advice?
Nasiixo, talo, jamiil. Okay, qofku marka hore waa inuu fahmo balwaddu. Qofku markuu bilaabo kolley balwaddaas inuu ka baxo, number one, Ilaahay inuu talo saarto, number one. Waa inaan fahmo anaku waxaan anaku samayna, ficilkeena iyo dadaalkeena iyo xooggeena iyo inaan anaku joojino waxba nama tarayso eber, Ilaahay hadduunan tawfiiqa qofka ku waafajin, Ilaahay hadduunan u fududayn. Marka waa inuu Ilaahay gacmaha weydiisto, gacmaha inuu kor saaro: "Ilaahayo, waxaan ku baraya balwaddan iga saar," number one. Number two, waxaan dhihi lahaa wadaadad badan hadda waxay dhihi lahaayeen, "Waarniyo, xaaraan baa ku jirta, jooji sigaarka, waar waxaan jooji," qubyo qac bay bilaabi lahaayeen. Laakiin haddaanu eegno siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, haddaan eegno aayadihii ugu horeysay markuu joogay Maka ee soo degtay, marka hore khamriga xataa waa la cabi jiray, khamriga berigaa waa la cabi jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala hal mar muuna soo dejin aayadihii lahaa khamriga hala joojiyo. May, waxayd step by step. Ilaahay marka hore wuxuu soo dejiyay aayadihii kule, "Warniyo, bal khamrigan sii caba, laakiin salaada markaad soo tukanaysaan bal dhowr saacadood khamriga iska daayo dee, lianna waxaa noqon doontaa qof sikhraansan salaad tukanaya."
Waa run.
Marka markii ugu horeysa, step number one, Ilaahay wuxuu ka dhigay bal salaada markaad tukanaysaan khamriga ha cabina, number one. Kadibna Ilaahay wuxuu soo dejiyey dhowr sannadood kadib, "Warniyo, bal hadda khamriga hala joojiyo." Marka saa markii u maqlayna saxaabadii, kuwaa intay fartooda soo qaadeen ay saa sameeyeen oo waxay isnahay iska matijiyay oo soo saara, kuwaa gacmaha ku hayayoo markay hayeen Madiine oo dhan waxaa la dhahay waxay noqotay bad ayay noqotay oo khamri ah, lianna way wada daadiyeen kulli. Marka muhiimaddu pointiga labaad waxa weeye, qofku markuu ducaystay oo Ilaahay talo saartay, pointiga labaad waxaan dhihi lahaa xoogga hala saaro step by step. Qofka hadduu 10 sigaar maalintii cabo, bal shan marka hore ka dhig, shan tijaabi, shan. Markaa bil saa ku wadidna, bal laba tijaabi. Laba markaa bil ku wadidna, bal hal tijaabi. Kadibna waxaad samaysaa bal hal mid intaa cabtid subaxdii, bal 2 bilood waxba ha cabin. Aduu calaa kulli xaal waa bit by bit, in yar in yar. De qofka hadduu hal mar samayn karno, hal mar hadduu samayn karo qofku waa no problem. Laakiin wax walba is not every time one go maaha. Everything is not in one go, you do it step by step. Laakiin niyadda waxaa ku haysaa maaha oo maanta waan joojinaya laakiin bal waan sii wadaya, maaha, maaha, maaha. Waa waan joojinayaa bit by bit, laakiin hadaf iyo rajo waxaan qabaa inaan fully inaan joojiyaan rabaa. Taasi waa talabaad weeyaan. Number three waxa weeye, in badan arrintan waan ku soo celiyey, jawaabteedii horena way ku noqonaysaa, qofku inuu bal saaxiibadiis, qofka hadduu haysto 10 saaxiib, kulligoodna ay sigaar cabbaan, dee keligaa keligaa ha dhihin, "Warniyo, anu waan joojinaya maanta," iyagana ku dhe joojiya oo isla sameeya as a group together. Lianna Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam, Maxamed wuxuu dhahay, "Almar'u calaa diini khaliilihi." Qof walba wuxuu yahay saaxiibkii diintuu qabto ayuu isaguna haystaa. Maxaan uga jeedaa marka? Maxaan uga jeedaa? Saaxiibo qofku hadduu haysto, dee adigu waa moraal jabaysaa. Haddaa adigu one month intaad soo dadaaltay, soo dadaaltay, soo dadaaltay, saaxiibka ayaa ku ag fadhiya, "Warniyo hoo, sigaalkan baldiyara tijaabi," waa moraal jabaysaa. Dadaalaa muddo dheer soo waday, saaxiibkaa waa inuu kula caawiyo. Marka do it collectively as a group, si group ahaan isla wada sameeya, si group ahaan isla wada sameeya. Number four, last one, Ilaahay raxmadiisa ha ka quusan. Xataa haddaad bilowday mid mid inaad iska daysid, kadibna balwadii kuu soo laabatay, haddana hal mar qub inta lagu dhahay, ha ka quusan Ilaahay raxmadiisa. Bal haddana tijaabi, haddana tijaabi, saasna ku dhimo. Saa markaa ku dhimatid, saa markaa ku dhimatid, Ilaahina uu ku sugaya, wuxuu ku dhahay, "Waa soo dadaaltay, waa soo dadaaltay, waa soo dadaaltay, shirkigii laga baqayna maadan samayn oo wax kale maadan caabudin hadda tii laga baqay. Marka jannadii wagal, anna waan ku cafiyey." Marka waa dadaal waaye, wax walba bini aadan baan nahay, taqsiir waan leenahay. Marka waa saas waaye, insha Allah.
Shantaydii su-aalood ayaan diiniya ku saabsanayna, diyaar ma u tahay?
Ma sha Allah, tabaaraka Allah, tafadal.
Sportiska maxaa jeceshahay? Waa jawaabo degdega. Sportiska maxaa jeceshahay?
Allahu akbar.
Kolley footballkan anu u yara leexdaa insha Allah, maadaama yara yareeyey, laakiin in badan hadda laakiin aad baan u jeclaan lahaa.
Kubadda cagta, waay.
Kubadda cagta.
Married mise single?
Allahu akbar, jawaabta dee ma ka yara leexanaa insha Allah, mar kale ka dhig insha Allah. Allahu akbar.
Facebooka mise Instagramka, teeba u badan?
Wallahi Facebook kuma jiro, wax Facebook aan ku jiro ma jiro. Marka Instagram aan dhihi lahaa. Kolley Instagramkana mar dhow baan ma soo galay. Ka weli waan la qabsanaa.
Banka sheekh xaggaasaa ka wala helaysaan Cabdilax.
Masha Allah, jazaak Allah.
Waayahay. Cuntada, favorite food?
Wallahi dee kolley hooyaday hadda ima maqlaysa, laakiin bariisyo hilibkii aan kusoo kornay dee haddaan hadda wax ka sheego aan dhaho wax kale waa lagu xanaaqaya malaa, soo maha? Laakiin waxaan dhihi lahaa wallahi kolley anu waxaan dhihi lahaa bariiskii iyo hilibkii hooyo igu soo koraysay. Anu waxaan ahay very cultural baan ahay, din western waan ahay, af Ingiriisiga waan ku hadlaa iyo af dad Ingiriisina waan dhex galay waxbaas kale, laakiin dhaqankii iyo diintii iyo dhaqankiina aad baan ugu haystaa. Marka macawiisana halkaa ku socdo iyo bariis hilib aan ku cuno iyo gacmaha aan ku cuno iyo malawaxii iyo suqaarkii subaxda weli waan haystaa kulli. Marka hooyo cuntadeeda dhihi lahaa ani taasaa laga qaatay inaan fish and chips balaan ka soo cuno.
Xajka insha Allah dhalinyaro anigu aan ugu horeeyo, taasna waan ka hadalnay.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah dad badan ayaa ii soo qoray markaan kaga dhawaajiyay, aan ku yidhi xajka ku socdaa oo five star cumra raacay hadduu Eebba ka dhigo.
Masha Allah.
Fursadda xaggee inagala soo xidhiidhaan dadka raba inay xajka aniga iyo adiga iyo tiimkeena raacaan?
Jamiil, very good. Waxaa samayn doontaa leanna kolley dee followerskaagu badankoodu waa iska af Soomaaliga ku hadlaan. Marka meeshii ay language barrier dhici lahayd, leanna shirkaddu ama aan dhaho groupkan kaxayno badankoodu waa dad English ku hadlay waxbaas kale, ani mooyaane, ani English iyo Somalian ba labada u sameeyaa. Marka meeshii iyaga toos ula xiriir lahayn, aniga luuqa iga soo gala, anaana idin wada samayn doona kulli biidni Illahi tacaala insha Allah. Marka aniga insha Allah.
Ayaan anigii Cabdilaxad xajka hadduu Ilaahay nafta noo
Ilaahay oo na gaarsiiy yaa Rab, Ilaahay oo na gaarsiiy, Ilaahay oo na gaarsiiy, Ilaahay oo na gaarsiiy.
Cabdilaxad Rabaa sheekh inaan aad iyo aad aan kaaga mahad celiyo sida gobonimada, nasabnimada aad iga yeertay inaad caawa nala qaybsatid. Maxaa kaga tegaysaa oo aad u sheegaysaa 1700?
Ayib, kolley dee nasiixo haddaan dhehi lahayn, kolley waa talo weye, soo maaha? Talo aad dadka wala tegi lahayd weeye. Taladan dadka wala tegi lahaa waxa weeye insha Allah taladii Ilaahay uu annakana siiyey, leanna talo ayaa jirtay Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay oo Ilaahay wuxuu dhahay: "War niyow, anigu talaan idin siiyey, bini aadanow talaan idin siinayaa, talo aan dadkii idinka horeeyey siiyey, isla taladii un baan idinku soo celinayaa." Taladaasna waa maxay? Marka anigu waxaan idin leeyahay taladii Ilaahay un baan idin siinayaa bes. Ilaahay wuxuu dhahay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Ilaahay halaga cabsado, Ilaahay halaga cabsado, Ilaahay halaga cabsado, Ilaahay halaga cabsado. Ilaahay markuu taladaa bini aadan walba siiyey wuxuu sameeyey meel kale Qur-aanka wuxuu dhahay: "Warniyo Nebi Moxamed oo sala Allahu alay wasalam, waxaan ku siinayaa adiga talo khaasa oo dadka taladan siiyey ahayn." Taladaasna maxay ahayd? Ilahay wuxuu dhahay: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah." Nebiyow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Hadda waa nafs, waa same weeyaan, waa isla taladii. Ilaahay halaga baqo, Ilaahay halaga baqo, Ilaahay halaga baqo.
Masha Allah.
Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam xadiid isaguna wuxuu ku dhahay Allah marka hore maxay taladiisu? Ilaahay laga baqo.
Ilaahay laga baqo.
Allah taladiisa nebiga uu sheegna maxay ahayd? Ilaah laga baqo. Bal nebigu rasuulku sala Allah alay slam taladiisu maxay ahayd? Anuu talo cusub maanta ima siinaya, isla tii un baan ku noqon. Rasuulku wuxuu dhahay, rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay an ittaqu Allah. Rasuulku sal slam wuxuu dhahay, xadiid saxiixa waaye, wuxuu ku dhahay: "Ittaqu Allaha xaythumaa kunt." Ilaahay ka baqa meel walba aad joogtaan. God haddaad ku jirtaan ka baqa kii godka abuuray baa idin arka. Qol madow haddaad ku jirtaan Ilaahay ka baqa kii madowgaas abuuray idin arka. Marka taladeedu waxa weeye wax cusub maaha, waa taladii Alleh, taladii Cabdilaxad, taladii rasuulka. Ilaah laga baqo, ah loo noqdo Ilaahay sala Allah, Ilaahay Allahu subxaanahu wa tacaala.
Aamiin. Waxaan ku leeyahay jazaaka Allahum khayr.
Baaraka Allahu fiik, aad baan ku salaamaya.
Aad celiyey. This section was one of my best. Masha
Ilaahay oo naga aqbal, Ilaahay naga aqbal, Ilaahay naga aqbal, Ilahay naga aqbal.
Aad baa Aad iyo
Jazaaka Allahu khayran. Baaraka Allahu fiik, jazakum Allahu khayran.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Instagram, what a beautiful, what a beautiful section. Haye, commentada soo qora.
Caawa ka warrama. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan u mahad celiyaba saaxiibkay Khadar Keyo oo Instagramkayga yar, I don't even know hadda inuu fideoyadiisi bilowga ay ku jiri doonaan markan kan aan soo dhigo Instagramkayga, sida gadaal looga daawado ma ogiba, waayo de mar quriya waa tijaab noqotay. Laakiin Khadar Keyo, thank you walaalo, haddaa ku jirtid hadda sharaf iyo karaama ay tahay. Cabdiraxmaan Mano, mentorkayga, the one and only, social media oo dhan ninka gacanta ku haya, Cabdiraxmaan Mano, Transfer Galaxy, aad iyo aad baan kaaga mahad celiyay. Cabdul Axad, and a great man, one of the greatest people aan la kulmay markay noqoto social mediaha. Wow, overwhelmed, wallahi overwhelmed. Waxaan habeen dambe isla waktigii 11-ka habeennimo, Cabdiraxmaan waa maqlayseen, waa wuxuu yidhi WhatsAppkan uu ii soo qoray oo xag kalaan ka arkay, wuxuu soo qoray sababta ay freeze ay u noqotay waa taageerii Khadar Keyo iyo inay dad badan same time ay isku soo wala gelayaan. Taasna waa jacayl iyo maxaa leedahay, kalkacal iyo ixtiraam iyo aad noo haysaan. Still waxaan ku fikirayaa shiiku wuxuu lahaa. What a beautiful day, what a beautiful night. Habeen dambe Dalmar Yare, Dalmar Yare. Habeen dambe Idil Axmed, direct from Burco, gang gang. Habeen dambe Abti Liibaan iyo qaar kaloo badan, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, iyo ganacsatada. Habeen dambena Jimcaha Suldaan Seeraar, Axmed Rasta, Kiin Jaamac Yare, ninka quriya World Bank inoo fadhiya, Cusmaan, iyo so many more. Magacyadu way iga wala baxsanayaan. I love you guys. Ma isku daynaa inaan soo qabtana bulshada. Xaggan waxaan ka salaamayaa DJ Zack, waxaan ka salaamayaa Lady Boss K, waxaan ka salaamayaa Rasmi Guuleed, Fardosa manajeradeydii, Ikran, Zack, waa dhammaantiinba, dhammaantiinba, dhammaantiinba. DJ Zack, waxa qof baan inii soo qabanaya aad kolleyba aad u xiisteen, waa inaan weydiiyaa meeshuu ku sugan yahay, isagaan kaga baxaya. I love you guys wallahi. Waana saan inii sheegay, mahadda Ilaahay baa iska leh, ammaantana waxaa iska leh asxaabtay. Waryaahe Matano, xaggaa joogtaa? Matano, xaggaa ku sugan tahay? Xaggaa ku sugan tahay? Matan caawa ii jiray Firdowsa Ikramartan markhaati ma ka tidin inuu ii jiray maanta? Ya waa kan.
Waryahay, war waa soo qabatee.
Matan, iga daba Matano.
Ha.
Dadka adaa soo dhoweyn jiray, qabiilna waa waynu ammaani jirnay furitaankeena. Caawiya ammaanaysa.
Caawa waa habeenkii Abraha ablaabo.
Waa soo daa.
Ilaaha waryooris naga dhigay.
Ilaahu amiin.
Ilaaha waraawal naga dhigay. Ilaaha warjecla naga dhigay. Kulligii waad insaabaa, khiyaarta gudaha ku jira xataa waa islaamay. War maxay saa?
Ama aa ku socotaa gabadhii shalay ku buramburka ku qaaday, dadku saas ii soo qoreen.
May, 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 way yar tahay, war way yar tahay, war way yar tahay. May, may, suxuurtii aa noo soo wadaa, suxuurtii, suxuurtii.
Halkaasaan ka salaamayna Aragsan.
Waa inoo mar dhow yaa.
Insha Allah, asxaabta kulli waan islaam gudaha ku jirto.
Waayahay, soo dheere, soo dheere. Waxaan soo qabanayaa Lady Boss K, Lady Boss K. Kaltuun surprise baan uga dhigayaa. Waf waf, Lady Boss K.
Calaykum, waan isqarinayaa, raalliga ahaada.
You have all rights. Excuse-kaas waan kaa aqbalay. Ka waran program?
No, insha Allah one night baan isoo geliyay, caadi la arkay, but laakiin caawa I have to say to adiga iyo shiikhii walaalo, thank you so much, thank you both. Wow, what an amazing night.
Waan kaa aqbalay howna, waan kaa aqbalay. Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kareem to you too walaalahay. Gidida waan wada salaamay, raalliga ahaada laakiin.
Waa caadi walaalo, waa caadi. Waana kaa wala qaadeen dhammaantoodba.
Jeclahay dadka inaan surprise aan kusoo qabto, sida Lady Boska iyo Kaltuun oo kale. Qof kale haddana aan ku dayaya inaan surprise kusoo qabto, Cornel Cabdi. Hey hey!
Zubeer, aad baan kuu salaamay, saaxib.
Saaxiib, waan kaa qaaday. Sharafka karaama korkaaga ha ahaato. Cornel, ninkan waa ninka fanaaniinta inoo soo saara. YouTube-kiisa waa la intaasoo fanaan buu ka duubay, ama Faysal Xawaase dheh. Faysal Xawaase wuu soo socdaa, Marwaan Yare, Nasteexo, Cornel.
Aad baan, saaxib, u salaamaya dhammaan horta shacabkaaga meesha kugu jira iyo sheekhi, maasha Allah, baaraka Allah, ma garata?
Walaalo, Rabadaan mubaarak. Cornel walaalo, Rabadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, saaxib. Ii waran, maxay sawirkaaga keen? Maasha Allah, waane iyo wacdi waa meesha ka socda, maasha Allah.
Walaal, waxaan isku dayey san aan hore waan u sheegay dee, waxaan arkay kuwan ajanabiga, waa adiga arkay, ama P Diddy dhe ama Fat Joe dhe, dadkoodii way wacyigeliyaan, dadkoodii way iskugu keenaan, especially Afro Americanka way isku keenaan. Innaka Soomaalideenu ma lihin qof dadkii isku keena, ama imaam dheh, ama fanaan dheh, ama aqoon-yahan dheh, ama doctor dheh. Marka waxaan islahaa bal roolkaa qaado, dadkeena isku keeno, hala is arko iyo wacyigelintii siyaasiyiintii. Ilaahay baana mahadda le walaalo, dadkiina way iga wala yeelan, iyagana ammaantaa leh. Waxay iga dabageysaa ciidda fideoyo badan baa inoo soo wadaa baa suuqa ku jirta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda kula hadlay videogaaga, video iyo waxaan isku daawanayay livekaaga, ma garata? Waxa weeye waan u afuray, halkan aan u fadhiyey.
Cornel Cabdi, Cornel Cabdi waa ka Instagramkiisa originaalka, xaggaas ayaa kala xidhiidhaysaan. Fideoyadana hadduu inii duuba ha ilaawin, ha ilaawin.
11 11 baan iskugu keen dambeysay, kadib waan is arag ani adiga, ma ogtaa?
Wallahi ha.
Taariikhda aad dhigtay.
Soomaalina ninkii ii duubay dee aad ka daawataan YouTube-yada waa isaga. Cornel walaalo, kuma dhibayo, waan ogaa inaan surprise kugu soo qabtee. Waxaan ku leeyahay mubaarak.
100% dhammaan shacabkaaga meesha kugu jira, taageerayaashaada ahna waan salaamaya, ma garata?
Thank you walaalo, thank you.
Aad baa mahadsantay saaxib, insha Allah.
Wow, Farmaajo iyo Muuse Biixi noo soo qabo ayuu qof soo qaba. Why not? Habeenka ciidda taariikh bay noqon lahayd taas, sooma? Waan isku daya, waan madax adag ahay, laakiin asxaabtay labada dowladoodba ku jira, ta Somaliland iyo Soomaaliyaba, waan text message baan u diray, wayna eegana oo hadday iga yeelaan qaar ka mid a xaggan halka inay ku jiraan. Yaynu soo qabanaa, yaynu soo qabanaa, isoo qabadhaha. Wow, DJ Zack legendkayga waa inaan soo qabto. DJ Zack waa inaan ka wareystaa. DJ yaashan habeen bay leeyihin. Big up to Maslax, Raxma, dhammaantoodba, Muscab. Soo daa, soo daa, soo daa, soo daa warka.
DJ Zubair, mashallah. Wallahi, I'm amazed. Ilaa hadda I'm amazed with Sheikha. And wallahi, xadda ay dhaqaaqday. You know, marka xadda ku dhaqaaqdo, that you're amazed of the words, you're amazed of what you're doing. Just because of getting small thing of getting people together is a very big platform of inaad dadkaasi dhan isku wada keeno. And you're not just supporting as a DJ, that you're just a DJ. Fanaaniin iyo annaga DJ nimadaas ku jirnaa, laakiin bringing sheekhyo, musicians and business people, mashallah, it's something very amazing.
Thank you wallahi. Waan isku dayaa wallahi. Dadkeenaas, Zakiyo, dadka Soomaalida gobaniyo waa yani kama daalo inaan idhaahdo Soomaalidu waa gob. Imagine, tusaale yar baan ku tusayaa. Dadkan aan soo casumay hadda waa already week, habeen kasta waa saddex, afar, shan qof. Uma baahna inay soo galaan Instagram live-keyga black, laakiin kuwana way imanayaan inay dadkoodii wacyigeliyaan, inay dadkoodii dhiirigeliyaan, inay dadkoodii as a role model. Sidii shalay waan ka sheekaysanaan lahayn markaan anugu soo koray, role model maan lahayn. Maanta imise role model baan xaggan soo bandhignay, soo bandhigi doonaa.
It's true.
Iyo say isku jecel yihiin Soomaalidu. Waa aniga Snapchatka igala socda ama social media. Waatanoo dee 32 magaalo oo dhul Soomaaliyada laysoo dhaweeyey oo xataa qaar aan garanayn ay leeyihiin, "Subeer walaal, maxaa dadkeenu waa gob." Waryaa isogaada, gob baa tiri.
Wallahi, masha Allah, dadkeenan waa gob. Adna waxaad ku sii darsatay oo raacsatay having a very good heart and thinking of our community, thinking to support our community. I know you've got plenty of other things to do. I know inaa haysatay waxyaalo badan aad ku mashquushid, ganacsata aad tahay, businessyo badan aad leedahay, saasay tahayna aad waqti aad gelinaysid in ay ummaddeena ay ka faa'iidaan, wax ka bartaan. Dadkanita inaan leenahay aad na tusaysa inaan dad badan imaamo, shuyuukh and business people and aan leenahay dadkeena ay ku jiraan. And having that, waxa weeye aad isku daysa inaad dadkaas ku keentay is very amazing, and I'm very proud of what you're doing.
I see you as my role model and I appreciate that.
Thank you, wallahi. You my nigga after. Thank you, thank you. Waxaan ku leeyahay hadee Ramadaan mubaarak.
Sidoo kale Ramadaan mubaarak hadduu Ilaahay idmo. Dhammaanna waa wada salaamay.
Dadka isku keenta waxbaan inaga daba geenaya. King Jaamac Yare waan shalay waan filaya. King way ku jirtaa. King waan ku sheegaya kiile kasa King waxay tiri waan raadiyey dee King waan inii sheegay bada King iyo Cawaale aad waa labada qof ee mobilada bedela 24/7 lambarada. At least inantii waan soo helay. Jimcaha inoo imanaysaa, jimcaha hadduu Ilahay ka dhigo, iyadiyo Suldaan Seraar iyo tiim badan iyo Idil Barkhad iyo war adigu calaa kulli xaal. Markaasaa waxay tiri, "Subeero, wallahi waan kaa yaabay," tiri, "dadkan oo dhan saa iskugu keenaysa." Markaasaa kuna dadkeenaa goba dadkeenaa raba inay wacyigelin kara. Markaas wallahi waa beautiful. Markaasaa ku yiri waayo soo Kiin Jaamac Yarna adduunkay ugu necab tahay social media iyo life isan inuu usoo gashay. So I appreciate it, Kiin. I love you, Huno. Thank you, thank you, thank you. Hey, soo qabanaa, isoo qabta, soo qora, soo qora, soo qora, soo qora, isoo qabta, soo qora. Xaggan kale baan aanay noqonayn. Hormeeda baalki wuu cararayaa niyo, meeshan wuu cararaya. Isoo qabo Amiin, hadda ku soo qabanaya. Cornel Cabdi legend, wallahi waan soo qabtay saaxiibkay, surprise buu naga dhigay. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Meel mugdiyaa ku jirta, nasiib baa leedahay oo Cabdi hadduu la joogi lahaa mataan hadda dadku wuu cunaa marka madow laga soo gala.
DJ Zubair.
Walaalo, ma fiican tahay?
I'm good. Ramadan Kareem.
Ramadaan mubaarak. Ka waran Instagram live-ka DJ Subeer iyo asxaabtee?
I'm a Hey, I'm a big fan of Snapchat.
Hey.
Oh my God. Ramadan Kareem.
Ramadaan mubaarak walaalo, Ramadaan mubaarak. Xaggaa nagala soo hadlaysa, xaggaa joogtaa?
Egypt.
Egypt, Masar.
Yeah, قمر حرنا سوق. وتاي.
Hadda maskaxdeed kusoo dhacday uno soo xidho, soo xidho qamaarka.
أيه.
مصر، انا احكي عربي.
أنت بيحكي عربي شوية شوية ولا كتير؟
قليلا، مو كثير، لكن افهم، انا افهم عربي 100%.
Hey, DJ Zubair. I can't believe. Hey.
Walaalo.
My أنا hortare xalay live baa soo gelin rabay, weligay live Instagram ma soo gelin because of you. Wallahi, you're a hero.
Thank you.
Ana herogeena tahay wallahi.
Thank you walaalo, thank you. Qof aniga Somali hero ma taqaanaa? Hodon Naaleeye, Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiya. Iyada aniga ii ahayd Somali pure. Saas daraaddeed baan every Friday aan walaasheed Maal Naaleeyo xaggan iga daawanaysan aan mubaarak amaan adiga iyo family oo dhan oo qaban doonaa. Iyadaa role model aniga ii ahayd. Waxay iga sheekaysaa Masar, Qaahira joogtaa?
Yep.
How is the situation dabagee Soomaalida xagga iyo COVID-19?
Wallahi horta Soomaalida inta badanaa ma ku dhicin cause anaka guryaashaan ku wada xiranahay and most of the people inta waa refugee iyo dad dibadaha ka imaado diinta ciyaalkooda inta u keenay. So markii lockdownka la sameeyey, everyone stayed in their house, but Masaarida way ku dhamaadeen, to be honest.
Ilaa imise Masaaridu maraysaa?
Wallahi 5,000 la sheegaya, but this government waxaa waaye dictatori moogtahay, so way qarinayeen, but saying 5,000, ayaga waxay dhahayaan 2,000 aa dhimatay, so we really don't know.
Maasha Allah. Horta waxaan leeyahay maasha Allah inaanay ini soo gaarin weli oo aanay COVID-19 inagu dhicin. Waxaan inagula talin lahaa adig iyo dee dhammaan inta Masar igala socotay, xagga ila socotana, stay safe, be blessed. Guryaha jira. Af Carabiga maxaa lagu yahdaa? Laa turuux bar بيت بيت، لا لا تروح برع بيت انت.
لا تطلع برا البيت.
لا تطلع بر يقول علي.
لا تطلع برا البيت.
لا تطلع لبيت. وكان انت خطأ Snapchat wareegi doona carabi kubsaday. Waxaan ku leeyahay walaalo, aad iyo aad baan kaaga mahad celiyay inaad soo gashay Instagram live-kayga, and I hope inaad dee nala habeen dambe iyo habeenka dambe iyo the week.
Fan, habeen kasta waa ku daawadaa.
Waa mahadsanta, jazaak Allah.
Iyadana way ku jirtaa, waa isku wacwacnaa.
Waa mahadsantahay walaalo.
Thanks.
Masar Subeer, carabiga ka daa ciyaarta. Boqoradda codka Farxiyo Fiska 15 diyaar xabiibteed, mar dambe kuma hadlaya carabi. Farxiyaa qabo oo dadka salaam, xataa haddaana diyaar ahayn mugdi mugdi nagala soo hadal. Farxiya Axmed Cadaawe, boqoraddeena. Farxiya Fiska, Farxiya waan soo qabtay. Farxiyadda ha qabatoon wata waiting for Farxiya Fiska. Farxiya Fiska soo qabowno, soo qabo Farxiya Fiska. 2008-dii ayaa iskugu kaya horeysay magaaladan iyo Toboriweton. Waa markii heestii ay soo baxday, wadnahay dhagle dhag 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 dararara. Boqorad weeye Farxiya, boqorad, boqorad afgaaban. Intaasoo sanana dee wala shaqeynana. Waiting for Farxiya Fiska. Taariikh badan baan inaga sheekeyn lahayn. Waxay naga sheekeyn lahayn showyada iyada iyo tourkayga iyo especially kii Hargeysa iyo kii Nairobi ugu dambeeyay. Walaashay diyaar maa, iyadana waan soo qabanay wiiga damban cusub. Farxiya walaal, waa ku salaamay, xaggan aan kaa salaamay. Ciyaalkii ii dhunko, seedigii igu salaan. Okay, 10 minute oo kale min la jooga, 10 more minutes. Farxiya Fiska, I hope you like the program tonight. I hope So.
Hello.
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 Salaamu calaykum.
وعليكم السلام DJ Zubair. See tahay?
Xaggaa nagala soo ku fiican walaal, xaggaa nagala soo hadlaysaa?
Soomaaliya.
Maasha Allah. Halkee Soomaaliya, magaaladee?
Muqdisho.
Muqdisho cadde. Xaafadee, degmadee? Nin laandheero.
Degmada Hodan.
11 degmadoo tegey. Degmada Hodan.
Degmada Hodan.
Antooba degmadii. Waan ku salaamo walaalo. Wax su'aalo ay weydiinaysid mise waxaa nala qaybsanaysid?
Su'aal waxaa ku weydiiy may su'aal ma ku weydiiyaa, laakiin waxaa ku dhihi lahaa hore u soco.
Thank you walaalo.
Cadowgaaga cagta hoostiisa.
Thank you walaalo, waan kaa guddoomay. Sharaf korkaaga ha ahaadaya. Thank you walaalo.
Insha Allah.
Insha Allah. Qof fara saaxiibkii Mataan, Mataan maanta waan u xiistay wallahi. Inta Mataan u xiistay soo qora love, love, love. Waxaan inii soo qabanayaa ninka ina baray xafladaha shiishadaha in laga tumo ee qarxiyey ee maanta Australia iyo Maraykan iyo Canada iyo UK ba baray abt, the one and only carhayga qabto waa kaas, DJ Maslax. Xagga kan waxaan uga baaqaynaa DJ Maslax xagala remixadiisa waxyaala number one xasala. Soo qabo DJ Maslaxow, igama dhuumanaysid saaxiiba, soo qabo. Sagal waan kusoo qabanaya uno. Sagal waan kusoo qabanayaa. Aweys ayaan xaggan ka salaamay, diplomatikeena. Sakariya waan ku salaamay saaxiib. Saaxiibkay wuu iga dhacay, ma isdiyaarinayaa? Angale Sakiyo miyuu isdiyaarinayaa? Kiisan camrana DJ Maslax kan marka ka baxna kaaga saaxiib, kaagan camrana caaw. Ore laba qofoo kalen soo qabana intaanan ka bixin. Halo.
DJ Zubeer.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xaggaa naga soo hadlaysaa? Waa mugdi walaalo meeshaadu.
Mugdigaasaa lagu jiray, waa xilli dambe sooma.
Waay, waxaana weydiinaysid miyay jirtaa mise waxaa nala qaybsan?
Ramadaan kariim baan leenahay. Hawshana halkaa kasii wad, habeenka toona la soconaa.
Maasha Allah walaal. Xaggee baad joogtaa nagala socotaa?
Hargeysa cadee.
Caasimadda caasimada. Waan salaamay Hargeysa oo dhan, laakiin dee reer Hargeysa waa ceebasay caawa mugdi baa ka soo hadashay se waaye. Waan kaa qaaday walaalo. Rabadaan mubaarak.
Okay, Ramadaan mubaarak.
Rabadaan mubaarak. Caawa dadki waxay arkeen inaanu mas ila joogin, Mataan inaanu ila joogin bay arkeen dadka caawa. Waryaalahan, brand new YouTube channel, walaalkay qaaliga Marwan Yare, Marwan Yare.
Channelkiisa cusub, brand new YouTube channel. Channelkiisa hore waa lagu yaacay, mid cusub u furta. Marka I hope uu ku jira inuu iga qabto. Marwaanoo qabo saa noola share garaysatid the new address. Caawada waa soo daahday, soo daahday man korarka caawa. Mataan, ha, Mataan ma joog, Hinday ma joogo walaalo. Tuur buu yidhi Mataan, dadka mugdiga tuur. Waryaa, xaggaa maraysa Mataanow? Hadal baa haysaaye. Dirse waan soo qabanayaa. Ma hayo waxaanan hayn Dirsle, waxaanan hayn ii sheeg Instagramkiisaanan hayn. Marka dadka xaggan igala socda soo sheega, u sheega DJ Subeer baa ku raadinaya ku dhaha. Fariintaas idinkaan ina baray. Yaa nasiib u yeelanaya waan soo qabtaa dee. Xaggan haddaan isaado gal ma noqonayso. Xaggaa dhiga, xaggaa iisoo qora. Yaan soo qabtaa? Cawaale Aadan waan la hadlay maalintuu inoo soo galay, anaa idiin sheegay. Lalansay me Lalansay, war hayaay, war hayaay, Maxamuud Lalansay waa ninka iga dhigay Maakhir, Maakhir, hey!
Waa taagana, waa taagana, waa taagana madaxay.
Horta waxaan ku leeyahay happy birthday, saaxiib.
Waa mahadsantaa saaxiibka Cali, waa kaa guddoomay, mid lamid ah hawada adinku soo marinaya.
Adoo ku hadlaya Turkiya oo dhan u wala hadlaya, xaggee inala maraysaa COVID-19?
Wallahi saaxiibka Cali, wararka u dambeeyey COVID-19 si fiican baa moodaa in loola tacaalay waddankan tirabadnidiisa iyo dadka ku nool marka loo fiiriyo dhimashada iyo dadka laga helayo.
Nacam, Soomaalideena, xaaladda Soomaalideena iga waran.
Wallahi niyow, waa marka ajaanib loo fiiriyo Soomaalidu inay ku yar yihiin baa moodaa waddankan. Wax uu haleelayna waa ay jiraan dhalinyaro badan uu haleelay, laakiin dhimashadu hal inan oo Ankara ku dhinta waan haynaa ayaamihii bilowga, weliba isna caafimaad u yimid.
Dadkan ka dabageeyo inankan waxa lahahdaa Maxamuud Lalanse, waa saaxiibkii qaaliga, boqorkii reer Badhan. Badhan stand up dhammaantiin bay. Waana jaaliyadda guddoomiyihiisa dhalinyarada ka daawateen.
Yusuf, caawa xilliga ku beegantaa mataqaanaa? Habeenkii aan gurigaaga Istanbul kugu soo booqanaya ma xasuusataa oo ay ii kala sharaxayso qolalka ciddaa kala siisay iyo
Caawa.
Snapchatkaygaa soo geliyey, caawa ku beegneed Ramadaanta hore anigii wada joognay.
Rabadaanta dee waanigii inii soo socda ee Erdogan yidhi baasaboorada Sweden habartooda sheega. Jaaliyadda haa, waxaan naga daba geenayay wixii waa kaa. Wallah, war guriga hayga tusin, war guriga hayga tusin. Jaaliyadda haa, marka dadkii caawinaad u baahan ama dee raba inay kusoo xidhaan waa guddoomiyihii. Anse waxaynu ma ka sheekeynaa Baran, reer Baran ma ku jirtaan horta? Qabiilkayga muxuu ahaa?
Safar.
Ilaahay baa Maakhir naga dhigay. Aamiin. Bataan baa matelaya caawa.
Amaala ku jirta, amaala halka salaamaya.
Amaal, waxaan ku leeyahay walaalo, Ramadaan mubaarak, isilaali.
Mubaarak saaxib. Wadna waa kaaga hambalyanayaa saaxiib gacaliye, wax walba waa kusoo kordhisay bulshada Soomaaliyeed.
Thank you.
Waa kula socdaa.
Thank you.
Hooyo, we made it.
I love you, brother. Take care.
Sidoo kale saaxiib, salaamaya.
Walaalo, thank you. Alwarsangeliya ayuu qof soo qoray. Yes, for life. And all right, waxaan soo qabanayaa kale saaxiibkay Maxamed Shukri. Maxamed Shukri oo haddaa imaqlasid wax soo qor. Maxamed Shukri, Denmark's finest, haddaad igu jirtid soo qor. Maxamed Shukri ayaa xagan wala baaqaya to in my programmet. Maxamed Cabdi, haddaan kusoo gelinaya walaalo, adigana DJ Swearna soo qabo diyaar. Muna Darman waan kusoo qabanaya walaalo, iyo Nasriinba, dhammaantiinba xaggan unay soo qaban. Saddexdaa minidheed ugu dambeysa waa in la sheekaysanaya hadduu Ilaah ka dhigo. I hope habeen dambe noo imanayso, soo ma? Inta habeen dambe diyaar ahna bal loofta soo badiya anaga sugaan eega.
Halo, assalaamu calaykum. Anaga hagoogan bite. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullah. Walaalo, xaggaa nagala soo hadlaysaa iyo magacaaga?
Magacaygu waa Ikraam Axmed Mataan. Waxaan kaala hadlayaa Hargeysa Caddee.
Maasha Allah, Ikraam, waan ku salaamay walaalo, 114-ka.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Aad baad u mahadsantahay. In badan baan xaawilay walaalkay inaad iga qabato taleefonka, laakiin good luck caaway noqotay qadarta Ilaahay inaad iga qabato.
Maasha Allah walaalo, maasha Allah. Ma waxba waxay weydiinaysaa?
Kolley.
Maxaa nugu soo nala qaybsanaysaaba?
Horta farxad marka koowaad, mar walba bil waxaynu ku jirnaa Ramadaan.
Thank you walaalo, thank
Bil aad u qiimo badan.
Soo dhowo, soo dhowo walaalo.
Marka waxaan walaalow jeclaaday inaan kula qaybsado, waxaan arkaa mar walba adigoo samafal dadka daciifka ah, dadka dhibaataysan u samafala. Jazaakum Allahu khayr fi jazaa, miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro.
Waa mahadsantay walaalo.
Adiga iyo waalidkaaga iyo ubadkaagaba waan kuu ducaynaya marka koowaad.
Thank you walaalo, thank you.
Okay, waxaan walaalo anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan jeclaystay inaan kula wadaago gabadh walaasheen ah oo dadka laga tirada badan yahay ah oo aad u dhibaataysan oo Hargeysa degan. Waxay haysataa walaalo 14 caruura oy dhashay oo agoon ah.
Masha Allah, si fiican.
Waxaa kaloo ay haysataa saddex caruura oo iyadana agoon ah oo walaalkeed dhalay oo dhintay. Gabadhiina normal may noqonin, 21 cishay ka dambeysay iyaduna way raacday carruurtaa hooyadoodna. 17-kaa caruura iyada iyo Ilaahay cid u dhaxaysa ma jirto. Habaryar, adeer, family, asxaab hadday tahay, kulli muumin akhwaan baan nahay. Anigu waxaan bartay imika one month gudaheed baan aqaana.
Maasha Allah.
Reer Burcay ahaan jirtay. Burco inanteeda curdeed waa 18 jir. Wankay walaala u geli jirtay iskuulka. Waa laga xumaaday inta la qabtay maalintii dambe oo laga reebay ardaydii oo dhalinyara ka reebtay ayaa dhabarkeeda lagu qoray waa midgaan.
Subxaan Allah.
Dab baa lagu qoray.
Subxaan Allah.
Subeerow, dab baa lagu qoray. Had life waan anoo life waan kuu soo duubi doonaa. Ilmaha dhabarkeeda waxa ku qoran waa midgaan.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Walaalo muxsiniina Ilaahay dartii ayaa Burco ka soo raray halkii aabahoodna ay ku waayeen, dee intii u dhaxaysayna ay u waayeen, Hargeysa iska soo galeen. Walaalaa walaalo u kireeyey guri saddex maqsin ah. Dar Ilaahay markay bishii hore iyo deebaajigii ka bixiyeen, 8 bilood bay inanta aynu walaalaha nahay ku jirtay. Aakhirkii way awoodi weyday. Wax aqoona waa qof aqoon leh, waxay ku shaqaysataa xinaha walaalo, xinaha.
Masha Allah. Waxaan sameynaa walaalo, Instagramkeyga hadda waa haysataa. Marka Ilaahayna ajar ha kaa siiyo walaalo.
Si fiican. Aamiin ya.
Luuqa iisoo qor lambarkaaga WhatsAppka ku isticmaashid. Aniga tabartayda ah iyo bulshada Soomaalida daawanaysa meel kasta joogtaan waan gaadhsiinayaa. Maadaama aan soo gabagabeynayo, waxaad samaysaa luuqa soo dir lambarkaaga privateka walaalo.
Walaalkay, jasaakum Allahu khayr. Ma intii islaam ee muxsiniina Ilaahay wax ka siin karaba.
Aamiin.
Idamka Ilaahay baynu wax ka doonaada, waxba kama rabno. Idamka Ilaahay, idamka Ilaahay, adiga intii kale wax ku darsan.
Waaya walaalo.
Jasaakum Allahu khayr.
Soo qor walaalo.
Aad baad u mahadsan.
Adaa mudan. Adaa mudan. Waa maqlaysaan dee, dadkeni meel kasta weeye. Fatahaadii weyninkii ogaa agooma waana bil badan 10-ka casho ugu dambaysa intaasoo iska caawinana. Waree mataan kaale dadka salaam way ku xiseene luuqan waxa laga soo qoray waa ninkii meel.
Hello, anay xisidii ka basetin.
Waa gabagabeynaya.
Gabagabeys mi hadda?
Waa gabagabaysta.
Waa kula socday, waa kula socday.
Kula socotay maanta?
Ha, hal qof codsi ah.
Waay may horta Waxaan rabay maadaama waa waqtiga waa dheeraaday, dad badanna way kala hooyanayaan, laakiin waxaan rabay beritoole martideeda ugu horeeya waa Suleyman, shirkadda Egan Assistant ee Sweden.
Ugu dambeeyo.
Ninka waxaan usoo casubay waxa weye shirkada hayada oo shirkad oo ka shaqeysa caawisana dadka naafooda ama gacmala ama indhala ama dhegala ama wheelchair ku fadhiya ayaan soo casumay. Waayo dhe Dadkaas inta badan inaku marna wayn yasnaa, marna ma aragnaba. So markaan waxaan rabay platform weyn in shine la sameeyo oo in la encourage gareeyo oo la tuso jacayl iyo naxariis iyo inaynu isku mid nahay. Suleiman baa britole marti ii ah, Abti Liibaan oo Instagram furtay dartayda, Dal Mar Yare iyo Idil Axmed oo aanan ilaa hadda live aan u arko arooskiisii aan ka tumay, Olympic runner Bashir Cabdi from Belgium. And Bashir imise Olympic buu uu orday, imise World Cup buu orday, waa wala taqaanaa, waa one of the biggest five Somali aan leenahay ii sheeg ordiyahanka reer Belgium, Bashir Cabdi oo Britol isaguna live inugula soo gelaya oo sportiska matalaya. Shanta ugu waaweyn de waa isaga, waa Mo Farax, waa Cabdi Bile. Marka habeen dambe programku wuu shidan yahay. Ka sheeka habeen dambena.
Wuu shidan yahay iyo mid hordaa noo joogay Tabori akaa dabageeye.
Way.
Waa sabtiduuna ordooya, maasha Allah.
Maasha Allah.
Xildhibaanka ay soo sheegay hadda.
Maasha Allah.
Asagana waa taageeraynaa.
De marka habeen dambe programku waad naga haysaan iyo jimcana waa programku wuu shidan yahay.
Yes.
Kiin Jaamac
Akhyaarta waan islaamay kulligiinba.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Muxna.
Waxna.
Way.
Iska zaki kulli waa salaamay.